Ka mida dadweynaha ku nool xaafadda Dab la Taagay ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo maanta isku soo bax sameeyey, waxa ay dowladda ugu baaqeen inay wax ka qabato dad ay sheegeen inay khalkhal gelinayaan nabadgelyada xaafadda iyo xasiloonida magaalada. Dadweynahani waxa ay sheegeen haddii ay dowladdu waxba ka qaban weydo arrinta ka taagan xaafadda Dab la Taagay inay ka dhalan karto khasaare aan la dabaqabatayn karin. Dadweynahaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah dadkan degan Dab la Taagay, annagoo noqonnayba imika xero ciidan oo 24-ka saac milatari na dul taagan yahay. Waxa weeye dee dawlad baynu samaysannay, waddanku burusees buu leeyey, maayar buu leeyey, maayarkaa dhulka bixina karaa, diidina karaa, cid kale oo golo degaan buu leeyey. Waddanku dee sharci baynu samaysannay. Haddii ummaddu ay milatari wada noqoto, qof waliba xabad soo qaato, qof waliba qori buu haystaa. Annagu dad maataa baanu nahay. 24-ka saacna hanjabaad milatari baan haysataa. 24-ka saac waxay taagan yihiin askari gaashaanle sare ah oo baloor doonaya oon dan qaran ka hadlayn ayaa qori nala dul taagan. Dee waxa weeye ciidanka nin baa maamulaa, ka maamulaa ciidanka maanta dee nin baa maamulaa. Taangiyada oo nala buufiyo iyo ciidankiisa ilaa baloodhumuu waayine, baloogumuu waayine, dan guud oo balooga in la geeyo ayaa muhiima dee. Laakiin maato waagii beryaba laysku dhexaysto, 6 sannadood baa laysku kaaya dhexaystay, qaar horena waa lagu dilay, iminkana waxa weeyaan buuq badan oo adag baa ka taagan. Dee dawladda waxaannu leenahay dhulkana dee ninba meel baa loo igmaday, maayarkuna sharaf buu mudan yahay.
Waxa weeye xeradii Birjeex baa noqotay halkanu. Dhulka maayir baa ka mas-uula, isagaa bixiya, dowlad hoosaa leh, golayaal bay leeday. Waxaanu halkan dee waxaanu leenahay maamulkooda ciidanka, taliyaha ciidanku dee nimankan hore waa loo sheegay, odayaal baa la hadlay, cid kasta waa la hadlay. Marka waxaanu fariin dheer iyo fariin gaaban baa u sheegaynaa in madaxweyne uu soo kala gaadho meesha. Dhulka wixii waxa lagala hadli karaa waxa bixiya maayirka, ciduu siinayo.
Weeyaan raggaana la soo kala gaadho oo maatida ha laga soo gaadho oo Dab la Taagay. Dee ilan waddanku ma wada ahee, dee raggan maatida ha laga dhex qaado oo qarankan le qaran baanu nahay ee haddana Dab la Taagay u soo shaqo tegaya, dee ha laga qabta ummadda.
Dii shaqada leh ee dowladda ah meeshan dee dhulka maayar baa bixiya, dowlad ma bixisa, military ma bixiya. Waxaanu leenahay ciidankan meesha hal iyo habeenba taagan, ciidankan meesha laga dul qaado, ila dowladdii hoose maha ciidanku.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, miyaad sidaa ugu og tahay oo adigaa la socda? Dee ile nooma yimaadin, annagu dad shicibaanu nahay, dad shiciba oo weliba dadkoodii la dilay oo aan wax alle wax la siiyey jirin, oo ay maalin walba intay dirays soo xidhaan qoriga iigu hanjabaan. Waxa weeye idinka oo mahadsan, wax alla wixii dowlad sheeganaya iyagay u taallaa oo maanta dee xukuumadda diinta islaamka.
Madaxweynahana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan meeshan dil baa ka socda fool xun. Waxa weeyaan dee yaan la isku dilina, dee soo kala gaadh baan lanoo ciidan degdeg ah lala soo gaadho meeshan. Waxa weeyaan nidaamkeeda iyo sharcigeeda hala mariyo.
Oo ay leeyihin maalin walba maxay heday annagaa lahayn, oo ay cagoontii iyo annagii iyo dadkeygii oo jooga ay nagu hanjabayaan, ayaan leeyahay naga soo gaadh madaxweyne, dadkaa naga qabo oo naga jooji.
Ciidanka qaranku nidaam bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin, shaqo gaara bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidan xaafadaha dhex taagan 24-ka saacadood. Waxaanu leenahay madaxweynaha, arrintaas waa arrin laga shuuraystay oo laga dhan yahay.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.